Hadda waxaa laga yaabaa in la leeyahay warwarka dadka siyaasiyiinta ha sheegaayo waxaasaa ayaa laga rabaa. Waxaa siyaasadu sideedaba ma Ilaahay kitaabkiisa sunnadiisa ay ka weyntahay, ma wax jiraba maahanba. Hataa haddii la macneeyo siyaasada macnaheedu nifaaq waa munaafiqnimo waaye. Maxaa yeele waagoo waxaan maqli jiray moogtahay shiikhii oo kashki la dhihi jiray oo Masartaas ahayoo hasoo horjeedi jiray dowladaha kan iyo Masar oo la xiri jiray, waxbaa laga faa'iidaysanaa moogtahay. Waxaa maalin asoo dhahayan ka dhegaysta markaas nimankan siyaasiyiinta oo kasoo horjeedaa moogta, markaasuu lacana Allaahu siyaasata wasiyaasiyiin inahaa min annifaaq soo dhahaya. Hadda weliba inay duubantaa male. Marka haddee nin wax yaqaano u hayo ma og tahay, oo hadda ma ogtahay in diinta un lagu dhaqmo daahirkiisa, qofka daahirkaa laga soo qabtaay ma ogtahay. In la yidhahdo markaas aniga isku koox ma nihin, ninkaas Akhwaan Muslimiina u ahay, Akhwaan Muslimiina warkiisa iska dhaaf ma wada dhehayno. Wixii maaragtay fiican dadka waa laga qaatay moogtahay. Waata culummadu atay khudul cilma walow biafwaahi almajaaniina la yidhi moogta. Cilmiga ha la qaatay, khudul xikmatana waa ahda moogta. Dadka waalan ba Allah ka dhigo, dad waalana hadda wax laga faa'iidaysan karaa hadda oo jinni qaba laga faa'iidaysan karaa. Marka hadda kaas saas ma dhehayno marka, maxaa yeele noocaas uu ku tilmaam waanu eg tahayo dadkii siyaasiyiinta siyaasi la leeyahay. Dadaan hadda wax siyaasada culumta siyaasada meelaha loo galaa, jaamacadaha loo galaa waa la yaqaanee moogta. Hadda waa inay siyaasadu waxba ahayn waxaad ku ogaanaysaa nin gobollada tan laga soo xulay oo weligiisba maaragtay oda dhaqameed iska ahay, oda dhaqameed kale uu soo xulay waaye baarlamaankaa tagaa la leeyahay. Markuu baarlamaanka lugta geliyo geelowna ilaalin jiray, ninkaa siyaasiyaa leeyahay, siyaasi nin siyaasiyaa leeyahay. War xaggee marka waxa u yaqaanaa marka waa yahay waxu ka saaya ma laha. Macnaha inaysan siyaasadii waxba ku fadhinoo qofkii uun maaragtay albaabkaas ka gala inuu siyaasi iska yaho waxba aysan ku fadhin, saasaad ku ogaanaysaa. Sababtoo ah cilmi aa loo baahan yahay, aqoonaa loo baahan yahay, waxay keeni kartaa xataa dadkan maadida ahlu cilmiga maadada barta siyaasada waxa weeye jaamacadaa loo galaa oo muddo badanaa laga shaqeeyaa oo wax kastaa laga shaqeeyaa oo ayadoo saastaa dadka barta xataa oo la leeyahay dad usoo dadaalay oo intaasoo maaragtay sana barahayay oo markaa shahaado ku qaatay jaamacadeed waayo ma ogtahay. Annaga hadda marka waxaa leeyahay hadda ayaantii dhawado meesha wax laga waxyaan joogay, haddee hala keeno wax xildhibaana la leeyahay markaa ma ogtahay shahaado dugsi saraa la rabaa. Cabdalla Shiday ay ka wada goosanayeen niman aan waxba aan aqoon, weligood iskool meel ay ku galeen xataa la arag wuu iska geysanaa, ilaa meeshii nidaam ma lehe ma ogtahay. Kombyuutarna laga baari maayo oo markaas meeluu ku jiro iyo la baari maayo. Dad la samintamayo haddii lacalla dowladii hore oo kale dadkii shahaadooyinka qaatay hadda ma laga helaayo ma ogtahay, kombyuutar lagama helaayo oo meel kuma diiwaansana. Sidaas annagoo kale waqtigaasoo kaa wax baran shahaadadii unbaan haysanaa ma ogtahay. Waxaana ogaan kara qofkii waagaas wax nala barahaya. Laakiin halka midda hadda waqtigan jooga hadda waxa weeye nidaam oo maaragtay ayaa casriha yimidee ma ogtahay, oo aalo casriha timid oo wax laga fiiraayo bahalka ama markaad soo gelaysa in fiisada soo qaatay kombyuutarka ku jira, haddii lagaa waayo soo lagu celi maayo markaas ama lagu qabsan maayo. Waxa waaye marka waxaas ma jira. Marka dadka wax kontaroolaya maaha. Waxuu tagaya meesha Bakaara ku tala Cabdalla Shidee uu tagaa meeshaasaa daar baray ka goosteen markaas saasay ku galeen. War marka maxaa laga sugaa marka siyaasada ninkaas ku jirta waxay waddanka kusoo kordhaysaa?
Hawshii shalay aan bilaabay aan dhammaystire, hal i taageero. Saddexdaas nooc oo siyaasiyiin aad arki doontaan, oo saddexdaba laga yaabo mid walba inuu sheeganayo wuxuu qaban lahaa. Waxaa ugu horraysa qof walba oo siyaasi wuxuu ku leeyahay, inkastoo dee siyaasi la rabo Soomaalida in si fiican loogu macneeyo. Maantaan dad dhalinyaro ah aan weydiiyey oo ii yimid, waxaan ku yidhi siyaasi maxaa u taqaanaan? Siyaasi waxaan u naqaanaa yidhahdeen qof tuug ah. Wallaahi waxay yidhahdeen siyaasi waxaan u naqaanaa qof khaa'in ah. Waxaa jirta kelmad la yidhaahdo oo Soomaalida ay aad isticmaali jirtay oo ahayd hay keeni siyaasad Amerikaan, iyo haddii ay iga siyaasad badan tahay jeebduugayga lacagta kala baxa. Macnaha siyaasi waxaa laga dhigay qof khaa'in ah laga dhigay. Siyaasi maaha noocaas. Siyaasigow xaal qaado. Ee siyaasigu ma xuma, siyaasadduna ma xuma. Waxaa la yidhaahdaa waa art of possibilities. Meesha meel sahlan ma aha.
Ilaahay marka wuxuu samayn qof yaa meeshii helaya, inkastoo dee dadka wax dooranaya naftigoodu uusan Ilaahay odhan qof xun doorta,